Mar kale iyo kulanti wacdo wanaagsan, walaalahay, soo dhawaada. Haddaadan horay channelka subscribe u saarin, subscribe noo saar, walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا أرديدا كحران channelka dariiq هداية. Darsigeeni naxwaha ayaynu qaadanaynaa insha Allah maantay oo arbaca ah haddii la hadno. Ardayda dhammaan waxaa leeyahay imtixaanaadka insha Allahu tacaala wixii galay hadda maanta arbacada wixii ka dambeeya waxba lama qabanayo. Shalay ahay ballantu, berrina casharada galin hore hala soo xaadiro si casharada looga baxo asbuucan. Imtixaankana insha Allah biraan soo dhigi doona haddii la markay ardayda cashar ka bixiyaan insha Allah soo dhigi doona haddii la ardayda soo xaadiraan. Naxwaha waxaynu soo qaadanay kalaam. Maxaa la yidhaahdaa kalaam? Waxaa la yidhi waxa weye maa yuujadu fiihi arbacatu umuurin, wixii afar shay laga helo. Waxayna ahaayeen allafdu oo dhawaq ah, almurakab oo laba eray oo carabi oo la issaaray ah, almufiid jumlo wax faa'iideynaysa ah, bilwadci oo min kalaami carab ah, kalaamka carabeed ah. Waxaynu soo qaadanay meequ u qaybsamaa. Waxaynu nihi salaasatun buu ahaayo: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnan. Ismi oo magac ah, ficil oo shaqo la qabanaya ah, iyo xaraf macno xambaarsan. Saddexdaasuu kalaamku u qaybsamaa. Ismiga maxaa lagu yaqaanaa? Waan soo marnay calaamadaha uu leeyahay ismiga. Maxaa ka mid ah calaamadaha ismiga lagu garto? Waa afar calaamadood: bilkhafdi watanwiini wa dukhuul alif wallaami iyo wa xuruuf alkhafdi. Macnaha bilkhafdi waa kelmadda aakhirkeeda oo la hoos dhigo. Watanwiinna waa laba shaqal weeye, laba kordhig, laba hoos dhig, laba godaal oo aakhirka ku dhaca isaguna. Iyo dukhuul alif wallaami, al oo kelmadda hore ka gasha, sida rajulun, arrajul oo kale. Iyo xuruufulkhafdi, xuruufulkhafdaha oo ahaa 12 xaraf oo kelmadda horey ka galaya, horey bay ka galaan, ismigana way hoos dhigaan. Waxaana la isku yahaa jaarulmajruur baa la dhahaa. Hadhow way u tegi doonaa haddii lahaa ismi. Macnaha ismiga ayuu jaraa oo hoos dhiga aakhirkiisa weeye. Waxaynu soo qaadanay ficil maxaa lagu yaqaanaa? Afar calaamada la yidhi. Afarta calaama waxay kala ahaayeen qad iyo siin iyo sawfa iyo taa u ta'niis saakina. Qad kelmadda hore ka gashaa, ficil maadiga gashaa. Siin iyo soofana ficil mudaarici galaan. Qad waxay gashaa ficil mudaaric iyo ficil maadiga way gashaa. Siin iyo soofana mudaarici hore ka galaan. Taa u ta'niis saakinana maadigay gashaa oo aakhirka kaga dhacdaa oo aakhirkay reebtaa. Waa ta maftuuxa oo furan weeye oo kelimadda aakhirkeeda ayay ku dhacaysaa, sida qaalat, dakhalat, kharajat. Waa soo qaadanay, arday way garanayaan. Waxaynu soo qaadanay xaraf maxaa lagu gartaa? Alxaraf waxa weeyaan waa shay aan u subanaanayn, maa laa yasluxu daliilu ismi walaa daliilu ficli. Calaamadihii ismiga iyo calaamadihii ficilka ma aqbalayo xarafku. Wax kastoo aan aqbalaynin calaamadihii ismiga iyo calaamadihii ficilka ayaa xaraf la yidhaahdaa. Intaa waxaan kusoo qaadanay waa inta imtixaan ku galnay weeye. Waxaan soo qaadanay oo hadda asbuucan qaadanay waxa la yidhi icraab. Maxaa la dhahaa? Maa huwa alicraab? Icraab waxaa la yidhi waa taqyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan oo taqdiira. Icraab waxa weeye waa kelimad kasta oo carabiya aakhirkeeda waxa bedbedelaya oo aakhirkeeda doorinaya ayaa icraab la dhahaa. Waxayna ku doorinayaan isbeddelkaasi laba maado: imaa inuu xaraf ku doorinayo, waana afar xaraf mid ka mid ah, alif iyo wow iyo ya iyo nuun, iyo wa imaa inuu xarako yahay, xarakadii ahayd kordhigga iyo hoosdhigga iyo godaalka iyo rebniinka. Macnaha aakhirka waxa ku dhacaya weeye. Haddii afarta xaraf mid kelmadda aakhirkeeda laga waayo, weliba khaasatan wow iyo alif iyo ya, haddii kelmadda aakhirkeeda laga waayo, xarakada saaran baa lagu icraabayaa. Waana in uu caamil jiraa, caamil horey kelmadda ka gelaya oo markaa keenaya isbedbedelka. Taasaa icraab la yidhaahdaa. Waxaynu soo qaadanay icraabtu ma leedahay anwaac iyo noocyo? Haa, nacam, afar nooc bay leedahay. Afarta waxaa la kala dhahaa rafca iyo nasba iyo khafda iyo jisma. Rafca waa godaal oo asal ah, waa xarakada godaalka oo asal ah iyo wax lagu daray. Waxa lagu daray waa u tegi doonaa. Nasbaduna waa kordhow oo asal ah iyo wax lagu daray. Khafdaduna waa hoos dhig oo kasraa iyo wax lagu daray. Jasmaduna waa reebniin oo sukuun ah iyo wax lagu daray. Afartan nooc bay leedahay icraabtu. Waxaa la yidhi ismiga iyo ficilka siday u kala galaan. Waxaynu soo qaadanay ismiga iyo ficilka waxay u kala galaan waxa loo yaqaano nasbada iyo rafcadu waa mushtarik, waxay wadaagaan, yacni mushtarikun fi lasmaa'i walafcaal baa la dhahayo. Ismiga waa la nasbiyaa, ficilkana waa la nasbiyaa. Ismiga waa la rafciyaa, ficilkana waa la rafciyaa, labada way wadaagaan. Khafdada iyo jasmadana way kala leeyihiin. Khafdada waxa khaas u leh ismiga, Oo ficil lama khafdiyo. Jasmadana waxaa khaas u leh ficilka oo ismi lama jasmiyo. Saa waa inaa u fahanto. Intaasaan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allah, haddii Ilaha idmo, baabkii ugu muhiimsanaa naxwaha. Naxwaba baabka ugu muhiimsan uguna qiimaha badan ayaa maanta inoo bilaabanaya, insha Allah, haddii Ilaha idmo. Waxaa la rabaa ardaydu inay si fiican ugu dhug lahaadaan oo la socdaan, haddii Ilahay idinka dhigo, Ilahay idankiis. Waana baabka loo yaqaano baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Marka la laqbeynaya, markaa kelmadda gadaal baa laga soo bilaabaya. Waxaad leedahay icraabta calaamadaheeda garashadeeda baabkeeda. Suma jidid? Baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabta calaamadaheeda iyo sumadaha lagu garto iyo macnaha garashadeeda ama barashadeeda baabkeedaan gelaynaa. Qaala almusanif raximah llah, musanifku wuxuu yidhi: baabu macrifati calaamaati alicraab, yacni icraabta calaamadaheeda garashadeeda baabkeedii weeye. Wuxuu yidhi lirafci. Marka afartii nooc oo ahaa rafca iyo nasba iyo khafda iyo jismaha baan baranaynaa. Wuxuu yidhi lirafci, rafcadii, rafcada waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamadood. Rafcadu waxay leedahay afar calaamadood. Si fiican u dhegeyso. Addammatu, godaal. Waataynu lahayn godaal iyo wax lagu daray, somayna odhan? Haddaan baranaynaa, dhegeysa. Marka waxa lagu daray muxuu yahay? Arday badan baa isoo weydiinaysa, waxay yidhahdeen: "Macallinow, dammada waa garanay, waa godaale, waxa lagu daray muxuu yahay?" Waxaan ku yidhi marka suga, hala waqtigeeda hala gaare. Salaad waqtigeeda la tukadaaye, marka xilligeeda la gaaraan idiin sheegayaaye, iska sugaan ku yidhi. Marka haddaan sheegaynaa, insha Allah, haddaa waqtigeeda la gaara. Dhegeysta. Marka afarta calaamadood waa addamatu, waa godaal oo xaraka, waa garanaynaa damada. Saddexda kale marka maxay yihiin? Waa alwaawu oo wow ah, iyo wal alifu oo alif ah, iyo wannuunu oo nuun ah. Waa alif iyo waaw iyo nuun. Afartaa xaraf iyo xarakadu asala, afartaa calaamadood ayay rafco leedahay. Haddaad afartaa calaamo aad fahamto, dhegayso, haddaad fahamto saddexda kalena waa fahmaysa, insha Allah, way ku fududaanayaan haddaa afartaa fahamto. Marka meelahay kala galeen buu ku sheegayso. Wuxuu ku yidhi: fa ama dammatu, dammadii ama godaalkii, fa takuunu waxay ahaanaysaa calaamatan, calaamad bay waxay u tahay lirafci, rafcada ayay calaamad u tahay. Rafcaday gashaa fii arbacati mawaadica, afar meelood bay ka gashaa, afar boos ayay gashaa, afar boos ayay gashaa. Yacni rafcadu waxay gashaa afar boos, afartaa calaamadood. Afarta maxay kala yihiin? Cashirka intaan ma joojinaa mase waa ku darnaa in yar tolow? Haddii waa ku daraynaa, laakiin haddii arday la qabsan waayaan dhimana dib baan kaga soo celinaynaa. Afarta ay kala galaan waxa weeye: kow, fi lismi almufradi, ismiga mufradka ah. Damadu waxay macnaha waxa weeyaan rafcadu waxay gashaa, waxaan leeyahay, damadu waxay gashaa afar boos, waa godaalka, afar meelood baa lagu ciraabaa. Fi lismi almufradi, magaca mufradka, ismiga mufradka ee keliga ah. Wa jamci taksiiri, jamaca la jejebiyey. Oo jamaca la jejebiyey maxaa laga wadaa? Kelimaddu markay mufrad tahay, xarakada iyo xuruufta ay ka kooban tahay baa waxaa lagu samaynayaa isbeddel. Tusaale, waxaa tidhi rajulun. Rajulun waa ismi mufrad ah, waxaana lagu ciraabay godaal, oo waa tanwiintaasaa ismi ka dhigaysa. Day hadda rajulun tanwiintaasaa waxay calaamad uga dhigaysaa ismi, haddana waxaa lagu icraabay godaal, soo maaha? Hadda rajul ma waxaan rabnaa inaan ka dhigna jamac laguna icraabo godaalkii, godaalki lagu icraabo. Maxaa odhanaysaa? Rajulun, ra'dii waa kor dhignay, ra'dii hoos dhig, ri julun, jiinkii waa godnaa, jiinkii kor dhig, rija, rija lun, laanka iyo jiinkana alif dhex geli, rijaa. Luntiina siday u godneed u god, rijaalun. Rajulun waa ismi mufrada, waa nin magacii. Rijaalunna waa rag badan magacood. Labadana waxaa lagu icraabay godaal, oo aakhirkoodii godaal baa ku dhacay. Waa inaad saa ogaato, rijaalun, wa annahu kaana rijaalun, suma jidid? Qur-aanka ku jidhaa: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabasa minhumaa rijaalan kasiiran, rag fara badan wey. Suma jidid? Rijaalan kasiira. Marka rijaalan waa baabu nasbada joogta markii la kordhigo weya, laakiin maanta waan godaynaayo, wa annahu kaana rijaalun wey. Rijaalun waa la goday, waana jamcu taksiir, waa jamca la jejebiyey weye. Waxa la jejebiyey waa xarakadii, waxa waa xuruuftii wey, xuruuftii iyo xarakaadkeedii baa la jejebiyey oo la bedbedelay wey.
Midda le waxa weye wa jamcu lmu'anasi saalim, jamcu lmu'anasi saalim, jamac dhadig ah oo nabad galay. Yacni hal gabar ismiga loogu dhawaaqayo mufradka ahaa, masalan waxaa tidhi mu'minatun, haadihi mu'minatun, haadihi tani, mu'minatun waa mu'minad. Waxaan rabaa marka anoo aan xarakadii iyo xuruuftii waxba ka bedelin oo haddana godaalka ku ciraabaya inaan dumar badan ka dhigo kelmaddii, inaan dumar badan ka dhigo ismiga ahayd. Haye, ta'da iyo nuunka waxaa kala dhex gelaysaa alif keliya, adoo aan wax kala taaban oo xarakadii iyo xuruuftii waxba ka bedelin. Nuunka iyo alifka waxaad dhex gelaysaa, hee, maxaad dhex gelinaysaa? Waxaad dhex gelinaysaa alif. Nuunka iyo ta'daan leeyahay alif dhex geli. Maxaa marka? Mu'minatun, mu'minaatun. Mu'minatun waa gabadhii mu'mina, haadihi tani, mu'minatun waa mu'minad, haaulaa'i kuwani, mu'minaatun waa mu'minaat. Waa jamcu mu'anas saalim, jamc dhadig oo nabadgalay weeye. Midka ugu dambeeya waxa weeye walficlu lmudaarici, ficilka mudaarica ah, alladii ficilkaasoo lam yatasil uusan la xiriirin, biaakhirihi aakhirkiisa, shay-un waxba uusan la xiriirin. Ficil mudaarac kasta, ficil mudaarac u tegi doonaayo, waa afar calaamaa ficil mudaarac hore ka gala. Afar calaamo wixii laga helaa ficil mudaarac lahaa. Hadday hore ka galaan hamza iyo nuun iyo ya iyo ta. Hamza waa alifka qadciga ah, hamsada qadciga ah, iyo macnaha waxa weeye iyo nuun iyo ya iyo ta waxay hore ka galaan oo lagu jamciyo anaytu. Misaal haddaan ka bixino, dhegeyso. Masalan waa yaqra'u, yaqra'u, ya baa hore ka gashay. Naqra'u, nuun baa galay. Aqra'u, hamsaa gashay. Taqra'u, ta baa gashay. Suma jedid? Yaqra'u wuu akhrinayaa, naqra'u waan akhrinaynaa, aqra'u waan akhrinayaa, taqra'u waad akhrinaysaa. Saasaa carabigu isku bedbedelaya. Suma jedid? Afartaa xaraf mid ka mid ah hadduu hore ka galo kelmaddii waa ficil mudaarac. Yaqra'u, yasmacu, yadkhulu, yarxamu, suma jedidi? Yadhabu, yacmalu, yana yakhuru, waxaasoo dhan waa ficil mudaaric. Marka ficil mudaarica haddii aakhirkiisa laga waayo alif iyo wow iyo nuun, alif iyo wow iyo ya baan leeyahay, haddii laga waayo waa la godayaa. Oo masalan yakthuru meeshay ahayd yakthuruu haddii la yakthuruuna ama yakthuraani ama yakthuriina haddii la yihahdo, ila ya iyo wow iyo alif mid kamida gale wuu ka baxaya marka godaalka. Laakiin haddii afarta saddex xaraf laga waayo, aakhirkiisa waa la godayaa. Yakthuru wey, yakthuru, yakthuru waa ficil mudaaric. Marka wuxuuna joogaa baabu dama, yani macrifo markuu joogo dama ayaa lagu ciraabaya wey, markii laga waayo alif iyo wow iyo ya. Intaasaan joojinaynaa. Casharku wuu adag yahay, laakiin ardayda casharka haddaad rabtaan inaad luqada carabiga barataan, haddaan luqadii dhex galnay, ogaada. Haddaad doonaysa inaad barataan casharka, waqti siiya oo ku celceliya oo xifdiya, insha Allahu tacaala, haddii laha idmo. Waxaa kaloo ardayda laga rabaa, channelka aad ku xiran tihiinna dad ardayda kale ku xira, dadka kale ku xira oo ummadda kale gaarsiiya oo casharada share gareeya oo channelka hala xoojiyo, hala nooleeyo. Yani khayr Allah idin siiye, dadaal badanna hala muujiyo. Maadada aad baranaysaan maado qaaliya weye, maado aad u muhiima weeye oo wax badan idin anfacaysa, yaan laga caajisin, insha Allahu tacaala. Casharkaana cashar xoogaa waa iska yar adag yahay, haddii si fiican loogu celceliyo oo ardaygu waqti badan uu siiyo, insha Allah wuu fahmayaa wuuna baranayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.